Roobku wuxuu ku da'ayay qabriga hooyadeed oo weli cusub, markii ninkeeda uu ku dhawaaqay ereyadii isaga baabi'in lahaa. "Waxaad tahay qof aan waxbaran, Elnoor, sida iyaduba ay tahay hooyadaa. Iyadu waxba ma ahayn, adiguna waxba ma tihid." Gabadhii uu la shukaansanayay oo goobta taagnayd ayaa qososhay. Hooyadii way dhoolla caddaysay. Elnoor oo jilbaha u foorarsan dhoobada dhexdeeda kuna sugan aaska hooyadeed waxba ma aysan odhan, laakiin taleefankeeda wuxuu duubayay wax walba oo goobta ka dhacayay. Wax aysan ogeyn waxay ahaayeen haweenayda ay ku jeejeesayaan inay u arkayaan mid aan qiimo lahayn, balse hadda waxay dhaxashay dukumiintiyo caddaynaya inay leedahay 12% shirkadda uu ninkeeda dulminaya ka shaqeeyo. Dukumiintiyo ayeeyadeed qarisay 60 sano ka hor. Dukumiintiyo fashilin kara khiyaano gaaraysa 47 milyan. 6 toddobaad gudahood, Elnuur waxay waayi doontaa wax walba: gurigeeda, lacagteeda, xorriyaddeeda. Waxaa lagu soo rogi doonaa eedo been ah. Qareenkeedii ayaa khiyaani doona. Ninkii ballan qaaday inuu jeclaan doono ayaa u qaabayn doona falal dembi ah, kadibna way lumin doontaa nolosheedii oo dhan. Tani waa sheekada haweeney ay ugu yeeri jireen mid aan waxbaran, islamarkaana noqotay qofka ugu awoodda badan qol kasta. Sida ay naxariis darrada ugu beddeshay caddayn, sida ay 60 sano oo aamusnaan ah ugu rogtay cadaalad. Laakiin marka hore waa inay badbaadaa oo ay dabinta loo dhigay ka kacdaa. Daawadayaal, sheekadan waxay sidaa fariin xooggan. Marka dadku ku dhayalsadaan, marka ay ku yareystaan, marka ay kaa dhigaan mid yar, xusuusnow xaqiiqdan: aamusnaantu ma ahan tabardarro. Mararka qaar waa awood, mararka qaar waa diyaargarow, mararka qaarna qofka ugu aamusan dadka oo dhan ayaa haya sirta ugu qaalisan. Sheekadan waxay ku bari doontaa sida aad isku ilaalin karto marka dadka kuugu dhow ay noqdaan cadowgaaga, sida loo diiwaan geliyo tacaddi, sida loo dhiso caddayn, sida looga badbaado khiyaano, looguna soo laabto nolosha adigoo ka xoog badan sidii hore. Haweeney kasta oo loo sheegay inay tahay mid xasaasi ah, mid dareen badan, mid aan waxba ahayn, waxay u baahan tahay inay maqasho waxa xiga. Roobku si tartiiba ayuu ugu da'ayay xabaalaha, isaga oo dhoobada cusub u rogayay mid madow oo culus. Elnuur Mason Cole waxay keligeed u jilba joogsatay qabriga hooyadeed. Dharkeeda madowna wuxuu ku qoyay roobka xooggan. Ma aysan danaynayn qabowga lafaha ka dhexgalaya. Wuxuu u ekaa mid ku habboon, maadaama uu la jaanqaadayay xaalad cakiran oo ay ku dhex jirtay 3 maalmood oo lasoo dhaafay. Gary Mason waxaa la aasay 47 daqiiqo ka hor, waana hooyada Elnoor. Dadkii kale ee baroordiiqda yimid oo ahaa 12 qof oo keliya way baxeen kadib roob xooggan oo goobta ka da'ay. Elnoor way sii joogtay. Waxay u baahnayd daqiiqadan ay hooyadeed keligeed kula hadlayso. Waxay u baahnayd inay sagootiso. "Isbitaalkii aan kaaga aamusay naxdin darteed ma ahayn wax aan aniga ugu talagalay." Gadaasheeda, albaab gaari ayaa hal mar xirmay. Ma aysan jeesan. Waxay garanaysay tallaabooyinka culus, kobaha qaaliga ah ee cawska qoyan ku duldhacaya. Waa Marcos, ninkeeda ay 7 sano wada joogaan. Ninkii saacaddiisii eegayay 11 jeer inta aaska lagu guda jiray. "Waa inaan baxnaa," ayuu Marcos yidhi cod xanaaq leh. "Xafladda Henderson waxay bilaabanaysaa saacad gudaheed." Faraha Elnoor ayaa ku adkaaday ubaxyadii cadcaddaa oo ay keentay goobta. "Waa aaska hooyaday, Marcos, waa la aasay hadda," ayuu ku celiyey. Wuxuu istaagay dhowr tallaabo gadaasheeda. Aad ayuu ugu dhowaa si ay u uriso cadarkiisa uu roobku qooyay. "Maxaa kale oo la samaynayaa?" ayuu yidhi. "Inaad dhoobada dhex taagnaato oo aad oydo Taasi hooyadaa dib miyay kuugu soo celinaysaa? Qosol dumar ayaa hawada jaray, qosol khafiifa balse qallafsan. Elnuur waxay si yar madaxa ugu rogtay dhinaca qosolku uu ka soo yeeray. Waxaa taagnayd gabar saaxiib qarsoodi ah laah ninkeeda Marcos. Dallad ay wadatay ayay ku wada jiraan, gacanteeduna waxay ku wareegsan tahay gacantiisa si aad u dhow weliba. Caloosha Elnuur ayaa u laabatay si adag. Gadaashooda waxaa taagan Badris Cole. Hooyada Marcos waxay cidiyaheeda u fiirinaysaa si qabow. Ninkeeda, gabadhii qarsoonayd ee uu ku qiyaamay, hooyadiis, saddexduba waxay dul taagnaayeen qabriga hooyadeed sidii dad miis maqaayad ku sugaya cunto. Ma og tahay dhibaatada hooyadan dhimatay? Marcos ayaa yidhi isagoo adeegsanaya naynaastii ay mar jeclayd, haddase ay ka naxday. Waxaa tahay qof aan waxbaran sida iyada oo kale. Wuxuu si quusi ah u tilmaamay qabriga. Midkiina ma fahmin sida adduunku uu u shaqeeyo. Waxaad dareenteen wax walba, waad oydeen, laakiin wax qiimo ah maadan reebin. Qosolka gabadha saaxiibka la ah ayaa sii ballaartay. Waxay ahayd 32 jir dhalaalaysa, fiiqan, weligeedna aaminsan in aan lala tartami karin. Hadalkan ayaa dumarka iyaga oo kale ah kaga dhigan kuwa niyadjaba, miyaysan ahayn? Ayay tiri si jeejeesa, iyadoo indhaheeda u kala wareejinaysa qabriga iyo gabadha. Waa sida hooyadeed oo kale, ayuu yidhi. Ereyadaasi waxay ugu dhaceen Elnuur sida dharbaaxo jirkeeda lagu dhuftay. Gacmaheedu way gariireen, hungurigeeda wuu xirmay. Waxay rabtay inay qayliso. Hooyada ugu dambayn waxay ka qaaday indhaha cidiyaheeda. Bal aynu baxno, ayay tiri si qabow, iyada oo wiilkeeda la hadlaysa balse Elnuur si quursiya u eegaysa. Halkan ma ahan wax mudan in la joogo, ayuu yidhi. Way jeesteen oo way tageen. Marcos dib uma soo eegin, laakiin saaxiibtiis qarsoonayd mar keliya ayay dib u eegtay Elnuur. Il wareeg yar oo guul sheeganaysa ayay ku soo eegaysaa. Elnuur waxay ku hartay qabriga hooyadeed iyadoo jilbaha dhigatay dhoobada. Roobku wuxuu sii xoogaystay sidii hore si ka daran. Timaha ayaa wejigeeda ku dhegay, ilmo iyo roob isku daran ayaa wada haysta. Waxay fiirisay dhagaxii qabriga. Gary Elizabeth Mason, hooyo la jeclaa, weligeedna la xasuusan doono. Gabadhaadu waxay noqotay gabar isku oggolaatay in la yaraysto. Nin aan siin karin hal saac oo ixtiraama ayaa gacanta ku haysta. Adduun go'aansaday in nolosha hooyaday ay tahay mid aan waxbaran oo la iska tuuri karo ayaan ku suganahay. Elnuur waxay gacanta gelisay jeebka jaakadeeda, waxayna soo saartay teleefoonkeeda. Wuu qoynaa balse wuu shaqaynayay. Waxay joojisay duubistii ay bilowday 3 daqiiqo ka hor markii ay maqashay albaabka gaadhiga oo xirmaya. Ma aysan qorshayn inay duubto. Waxay ahayd dareen, isla dareen ku kalifay inay bilowdo diiwaangelin 3 bilood ka hor markii ay aragtay lacag ka luntay akoonkeeda wadajirka ah. Dareen ay hooyadeed ku beertay sannado ka hor. Wax walba qor, Gaare, waxay odhan jirtay. Dadku way been sheegayaan, warqaduhu ma been sheegi karaan. Elnuur waxay duubistii ku kaydisay teleefoonkeeda, kadibna waxay taabatay silsiladii qoorteeda, waxayna soo saartay furo yar oo naxaas ku xidhan, furo ay hooyadeed gacanta u gelisay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee isbitaalka. Sanduuqa 247. Gaare ayaa si liidata u tiri, wax kasta oo aan kuu sheegi kari waayey halkaas ayay yaallaan. Ballanqaad inaad keligaa tegayso. Elnuur way ballanqaaday. Ma aysan fahmin waxa ay ballanqaadaysa inay helayso. Waxay hadda fiirisay furaha wax yar, wax caadiya ayuu ula muuqday, laakiin hooyadeed waxay u ilaalinaysay sida hanti qaaliya. Maxay u sugtay ilaa neeftii ugu dambaysay? Maxaa sira ah oo Gaari Mayson ay qabriga la gashay? Elnuur si tartiiba ah ayay u istaagtay.
Kala goosyaduna way xanuunayeen. Waxayna mar kale fiirisay qabriga. Hal shay ayaa u saxnaa. "Marcos," ayay si hoose u tidhi, "waxaan ahay xaaskaada." Waxay furihii ku celisay hoosta dharkeeda. "Adiguna ma garanaysid waxa ay taasi ka dhigan tahay," ayay tidhi. Subax walba waxay toosi jirtay 5:30 aroornimo si ay quraac ugu diyaariso ninkeeda Marcos. Waxay feerayn jirtay shaatiyadiisa, abaabuli jirtay faylashiisa, wakhtigiisana iyada ayaa maamuli jirtay. Waxay ka tagtay shaqadeedii macalinimo 2 sano kadib guurkooda, sababtoo ah Marcos wuxuu ku yidhi, "Waa ceeb in nin xil sare haya xaaskiisu ay ka shaqayso waxbarasho mushaar yar ay ku qaadanayso." Markaas waxay rumaysnayd in wax weliba ay ka wen yihiin qiimaha jaceylka, in taageerada hamiga ninkeeda ay la mid tahay hamigeeda oo dhan, in guusheedu ay noqon doonto guusha wadajir ee ninkeeda. Way khaldanayd. Maalintii ugu horraysay ee hooyadeed isbitaalka la dhigay, Elnuur waxay ku jirtay jikada iyadoo ukun karinaysa, feeraynaysa shaatiyadiisa baluugga ah ee uu jeclaa. Marcos ayaa weydiiyey isaga oo aan taleefankiisa ka qaadin indhaha, "Waxaan ku jiraa armaajada. Faylkii Henderson ma u abaabushay sidii aan kuu sheegay?" "Haa, laakiin Marcos, fadlan, isbitaalka ayaa layga wacay. Hooyaday xaaladdeedu adiga ayaa xallin kara," ayuu ugu jawaabay inta uusanba dhegaysan warka loo soo wado. Wejigiisa waxaa ka muuqday samir been ah, sida nin carruur wax u sharaxaya. "Taasi waa shaqadaada, sax, inaad qabato waxyaabaha yaryar si aan aniga diiradda u saara waxa muhiimka ah." Wuxuu wax yar ka dhigayaa xanuunka hooyadeed oo isbitaalka laga soo sheegay. Wuu baxay isaga oo aan wax cunin, aan su'aal ka weydiin xaaladda hooyadeed, aanan ogayn in gacmaheedu ay gariirayaan. Galabtii isla maalintaas, kaarka bangiga ayaa laga diiday dukaanka raashinka. Elnoor waxay ku qotontay meeshii lacagta lagu bixinayay. Saf dheer ayaa gadaasheeda ka samaysmay, iyadoo shaashadda ku arkaysa "Lacag kuugu filan kuma jirto, mar kale iyo mar kale ku celi." Waxay eegaysaa telefoonkeeda, akoonkii wadajirka ahaa ee ninkeeda uu la isticmaalayay. Waxay ku ogeyd kumanaan kun oo dollar. Hadda xisaabtu waxay muujinaysaa $47 oo ay la jirto 32 senti oo keliya. Waxay bilowday inay alaabta qaar dib u celiso: rooti, caano, ubixii ay rabtay inay hooyadeed u iibiso isbitaalkana geyso. Haweeney ayaa gadaasheeda taagan, waxayna si cod dheer u leedahay, "Naga wareejiya qofkan lacagta aan wadan." Khasnajigii wuu ka xishooday. Elnoor waxay bixisay wixii ay ku bixin kartay lacag caddaana, waxayna ku baxday gaarigeeda iyadoo wejigeedu uu gubanayo, maskaxdeeduna ay ka buuxaan su'aalo. Xaggee lacagtu ka baxday? Sidee Marcos u qarash gareeyey intaasi isaga oo aan ii sheegin? Ma jiraa akoon kale oo aan ogayn? Waxay ka fakiraysay wax badan inay weydiiso. Waxay la fakiraysay ilaa ay gaartay isbitaalka, halkaasi oo hooyadeed ay jiiftay, iyada oo midib la'aan, dhuuban, sariir caddaana saaran. Hooyadeed xanuunsan. Waxay ka fakiraysay gabadheeda iyadoo gacanteeda qabsan oo leh, "Ma faraxsan tahay, Elnuur?" Elnuur way dhoola caddaysay. "Haa hooyo, wax walba way fiican yihiin," ayay tidhi. Hooyadeed waxay ku fiirisay indhahaasi wax walba arkaya, indhahaas Elnuur maalin walba muraayadda ay ka aragto. Laakiin gacanteeda way adkaysay. Wejigeeda wuxuu isu beddelay wax u eg murugo. "Haddii wax igu dhacaan," hooyada ayaa tidhi si lama filaana, "xusuusnoo wixii aan ku baray." "Hooyo, sidaasi ha u hadlin," ayay tidhi. "Qor wax walba. Hayso diiwaanno kuu gaara. Ha u oggolaan qof kale inuu haysto dhammaan furayaasha noloshaada." Elnuur way madax ruxday iyada oo aan fahmin ujeeddada dhabta ah ee hooyadeed. Waxay u malaysaa in hooyadeed qandhahayso ama ugu yaraan wareer madaxa ah uu haysto. Dhakhaatiirtu waxay ugu digeen in xanuunkan si adag uu u sii socdo. Ma aysan ogayn in ereyadaasi aysan ahayn wareer oo ay ahaayeen digniin quusa. Ma aysan ogayn in 3 toddobaad kadib qabriga hooyadeed ay ku fahmi doonto macnaha guud ee dhabta ah. First National Bank wuxuu ku yaalay gees deggan oo Main Street ah.
Wejigiisa isma beddelin tan iyo 1942. Elnoor waxay marar badan ka soo gudubtay waddadiisa iyada oo aan weligiis gudaha u gelin. Hooyadeed waxay halkaasi ku lahayd akoon sannado badan, laakiin Elnoor weligeed ma weydiin sababta. Hadda, iyada oo ku taagan hoolka marmarka, furihii gacanta ku haysa, waxay fahamtay in wax walba oo hooyadeed samaysay ay ahaayeen kuwo la qorsheeyey. "Ma ku caawin karaa?" haweenay miiska joogtay ayaa tidhi. "Magacaygu waa Elnoor Mason Cole. Waxaan rabaa sanduuq kayd ah, lambarkiisu uu yahay 247." Indhaha haweenayda goobta fadhiday ayaa yara kacay. "Sanduuqan waa mid muddo dheer la hayay. Fadlan aqoonsigaaga iyo furaha itus," ayay ku tiri. Elnuur waxay siisay furihii. Haweenayda shaqaalaha ah waxbay ku qortay kombiyuutarka, dabadeedna way eegtay sida inay hubinayso. "Iraac fadlan," ayay ku tiri. Waxay u degeen dabaqa hoose. Qolka kaydku wuxuu ahaa mid madow, aamusan. Sanduuqyo bir ah ayaa derbiyada ka buuxa. "Sanduuqa 247," shaqaalihii ayaa tidhi, iyadoo furaha sii gelinaysa quful. "Sanduuqan markii ugu horreysay waxaa la furay 1963, kiradiisana waxaa la bixiyey ilaa iyo 2040-ka." Hooyadeed, haweenay nolol fudud ku noolayd, jaakad isku mid ah xirnay 15 sano, diiday inay tiifiye iibsato, waxay bixisay 60 sano oo kirada sanduuqan ah. "Maxay u samaysay sidaan?" ayay tiri. Shaqaalihii dib ayay u istaagtay. "Qaada wakhtigaaga," ayay ku tiri. Markii albaabkii weynaa xirmay, Elnuur keligeed ayay noqotay. Waxay sanduuqii saartay miiska. Gacmaheedu mar kale way gariirayeen. Markay furtay, gudaha waxaa yiilay warqado duug ah, shabado leh saxiixyo iyo warqad gacanta lagu qoray. Elnuur waxay qaaday warqaddii dusha ka saarnayd sanduuqa. Waxay garatay farta isla marka ay aragtay. Waa fartii hooyadeed. "Gabadhayda qaaliga ah Elnuur, haddii aad tan akhrinayso, anigu waan ka tegay dunidan. Waan ka xumahay. Ka xumahay inaan hore kuugu sheegin, ka xumahay inaan ka baqay, ka xumahay inaan kuu oggolaaday cabsida inay kaa qaaddo xaqaaga dhalasho muddo dheer. Ayeeyadaa ma ahayn keliya xoghayn ka shaqaysa xafiiska, waxay ahayd mid ka mida aasaasayaashii shirkadda. 1962 rag la shaqaynayay ayaa ku qasbay inay ka baxda shirkadda. Waxay sameeyeen saxiixyo been abuura, diiwaano been ah, waxayna xadeen saamigeedii shirkaddii iyadu ay dhistay. Waxay ku yidhaahdeen, 'Qofna ma rumaysan doono haweeney.' Xilligaas way saxnaayeen, laakiin Matiyas Elias waxay ka caqli badnayd inta ay moodayeen. Waxay haysatay muuqaalo dhammaan wax walba ah, dukumiintiyo rasmiya, caddayn, markhaatiyo iyo caddaymo muujinaya khiyaanadii lagu sameeyey. Dukumiintiyadan waxay caddaynayaan in 12% shirkadda ay tahay hantida qoyskeenna. Adiga ayaa hadda le. Noloshayda oo dhan waan ka baqayay inaan dagaalamo. Waxaan ka baqayay rag awood leh iyo qareennadooda. Waxaan ka baqayay waxa ay nagu samayn karaan haddii aan runta sheegno. Laakiin adigu waad iga xoog badan tahay maanta. Ha u oggolaan inay mar labaad guulaystaan. Ha u oggolaan inay jiil kale oo dumara hooyadaa oo kale loo tirtiro. Runtu waxay ku jirtaa sanduuqan. Geesinimadii hooyadaa waxay kuugu jirtaa sanduuqan. Dhaxalkaaga wuxuu ku jiraa sanduuqan. Qaado, isticmaal, dagaalan. Jaceyl aan dhammaad lahayn ayaan kaaga tegay, hooyo," ayay ku soo gebagabaysay qoraalka. Elnuur waxay warqadda akhrisay saddex jeer ka hor inta neeftu aysan si caadiya u dareemin. Gacmaheedu way gariirayeen, waxay noqdeen kuwo aamusan, sida qof helay xaqiiq aad u weyn oo hal mar la fahmi karo. Shirkadda dhismayaasha ugu awoodda badan gobolka, shirkadda Marcos uu ka shaqaynayay 12 sano, shirkadda uu ka noqday madaxweyne ku-xigeenka howlgallada. Ninkeeda wuxuu ka shaqaynayay shirkad ay hooyadeed aasaastay. Guushiisa waxay ku dhisnayd hanti la xaday, hanti ay iyada xaq u lahayd. Elnoor waxay bilowday inay eegto dukumiintiyadii kale.
Shahaadooyinkii saamiyo 1962 ah. Magaca hooyadeed ayaa ku qornaa, dukumiintiyo aasaasid oo muujinaya inay ahayd qof awood badan, diiwaan muujinaya in lagu qasbay inay saamigeeda ku iibiso qiimo aad u hooseeya. Kadibna wax kale ayay aragtay: baakad kale oo ka weyn tii hore oo lagu qoray farta hooyadeed. Haddii ay burburiyaan kuwii hore, ciwaan ayaa looga dhigay. Elnoor way furtay. Gudaha waxaa yaalay nuqulo rasmiya oo dhammaan wax walba ah: dukumiintiyo la caddeeyey, markhaatiyaal la dhaariyey, sawiro, raad warqadeed oo aan la tirtiri karin xitaa 60 sano kadib. Mattias Elias, ayeeyadeed, way ogeyd in caddayntan la burburin doono. Waxay diyaarisay wax walba, waxay dhistay wax walba iyada oo qarsoodi u shaqaynaysa. Samir iyo caqli ayay adeegsanaysay, waxayna sugtay qof awood leh oo la wareega, waana gabadheeda haatan. Hadda Elnoor waxay fadhiday qolka kaydka wax ka badan saacad, iyada oo wax walba sawiraysa, akhrinaysa, maskaxdeeda ku dhisaysa sawir cad oo khiyaano qoys saddex jiil ah. Markay ugu dambayn ka baxday bangiga, indhaheedii way qalaleen. Daankeedu wuu adkaa. 12% shirkadda qiimaheedu yahay boqolaal milyan ayay heshay, laakiin ka muhiimsan lacag, waxay heshay awood: awood ay ku go'aansato, awood ay ku difaacdo, awood ay ku joojiso noqoshada xaas aamusan oo la yidhaahdo waa mid aan waxba baran. Elnoor waxay ka baxday bangiga, qorraxduna wejigeeda ayay ku dhacday. Waxay taabatay furihii hoos ugu duugnaa dharkeeda. "Mahadsanid, hooyo," ayay tidhi. "Mahadsanid, ayeeyo." Kadibna waxay raacday gaadhigeeda iyadoo sidata siro gebi ahaanba nolosheeda wax ka beddeli doona. Diane Murphy waxay daris la ahayd Elnuur muddo 4 sano ah. Waxay ahayd 58 sano jir, howlgab ka noqotay 30 sano ka hor shirkad ay ka shaqaynaysay. Waxay lahayd caqli adag oo ka dhashay inay aragtay guryo badan oo ku burburaya maxkamadaha hortooda. Waxay sidoo kale ahayd qofka keliya ee Elnuur ay ku kalsooneed oo ay wax u sheegan karto. "Ilaahayow, Diane itusi," ayay tidhi, iyada oo dukumiintiyada ku fidsan miiskeeda eegaysa. Muraayadihii akhriska ayaa sanka u saaran. Sigaar gubanaya ayay ku ilowday weelkii dambaska ahaa ee hor yaalay. "Haddii kuwan run yihiin, adigu keliya ma tihid qofka lacagta leh. Waxaa tahay mid ka mid ah saamileyda ugu waaweyn shirkadda qiimaheedu yahay ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar. Waa run aan dhammaad lahayn," Elnuur ayaa si deggan u leh. 3 maalmood ayaan hubinayay wax kasta oo aan hubin karo aniga oo aan qofna la wadaagin. Dukumiintiyada aasaaska waxay la jaanqaadayaan diiwaanada dadweynaha. Saxiixa hooyaday wuxuu la mid yahay dukumiintiyo kale oo taariikhi ah. Qofna waxba kama oga. Hooyaday waxay sirtan qarinaysay 40 sano. Diane waxay dhigtay warqadihii, waxayna iska bixisay muraayadihii, iyadoo si xooggan u xuqaysa sanka sida qof ka fakiraya arrin aad u culus. "Elnuur," ayay tidhi, "waxaad u baahan tahay inaad fahanto waxa aad gacanta ku hayso. Tani keliya ma ahan lacag, tani waa bam." Elnuur way aamustay. Daqiiqad ayay isku dayday in ay wax weliba ku fahamto. Jane ayaa tidhi, "Qof walba oo ka faa'iidaystay khiyaanadan 60 sano ayaa ku soo weerari doona. Waxaan ka hadlaynaa qareenno waaweyn, xubno guddi, maamulayaal, dhismayaal iyo weliba wax kasta oo qarsoonaa 60kii sano ee lasoo dhaafay. Ma ahan dadku odhan doono waan ka xunnahay oo jeeg kuu qori doona." "Waan ogahay," Elnoor ayaa tidhi. "Ma dhabbaa?" Diane codkeeda wuu jilcay. "Sababtoo ah Marcos, ninkaaga, wuxuu u shaqaynayay dadkan noloshiisa oo dhan, wuxuu ku xidhan yahay shirkaddan. Markuu ogaado, muxuu samayn doonaa? Ma ogaan doono," Elnoor ayaa si deggan u tidhi. Diane waxay eegtay dhankeeda. "Maxaad qorshaynaysaa, gabar yahay?" ayayna tidhi. Su'aashaas Elnoor waxay isweydiisay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Jawaabtu waxay si tartiib ah ugu wareegaysay madaxeeda, iyadoo ka dhalatay sannado la yaraysanayay, la aamusiyey, laguna yidhi adigu ma fahamtid sida adduunku uu u shaqeeyo. Qareen aad u wanaagsan, mid aan wax xiriir ah la lahayn Marcos, qoyskiisa ama shirkadda ayaan u baahanahay. Qof ku takhasusay khiyaano shirkadeed iyo dhaxal, ayay tidhi.
Diane waxay madaxa u ruuxday si tartiiba. "Waan garan karaa qofkaas, waa Roth Blackwell. Way adag tahay in la helo, waa qaali, laakiin mar walba wuu guulaystaa. Ma ii diyaarin kartaa kulankiisa?" ayay tidhi. "Waan samayn karaa," Diane ayaa tidhi. Kadibna codkeedu wuu isbeddelay, wuxuu noqday mid hooseeya. "Laakiin Elnuur, waxaa jira wax kale oo aad u baahan tahay inaad samaysa marka hore." "Maxay tahay?" ayay ku tidhi. "Waxaad u baahan tahay inaad ka tagta ninkaaga Marcos." Elnuur wadnaheedu wuu istaagi gaaray ilbiriqsiyo. "Maalin maalmaha ka mid ah ma ahan," Diane ayaa sii waday hadalka iyadoo hore u foorarsanaysa. "Ma ahan marka arrintani dhammaato. Hadda, ka hor inta uusan dareemin in wax qaldan yihiin," ayay tidhi. "Ma awoodo inaan sidaas sameeyo, gabadha ayaa le." "Dhegayso, gabar yahay," ayay si degdega u tidhi Diane. Codkeedu wuxuu ahaa mid ay ku jiraan waayo aragnimo qaraar. "Waxaan arkay filimaan badan oo noocan oo kale ah. Ragga sida Marcos oo kale ah si fiican uma khasaaraan. Daqiiqadda uu dareemo inaad awood yeelatay, xitaa wax yar, wuu dhaqaaqi doonaa. Wuxuu xadi doonaa akoonnadaada, wuxuu joojin doonaa kaararka bangiga, wuxuu beddeli doonaa qufulada, wuxuuna kugu qasbi doonaa inaad kala doorato badbaado iyo dagaal." Diane indhaheedu way kululaadeen. "Adigu hadda ma lihi difaac." Elnuur waxay liqday candhuuf. Maskaxdeeda waxay bilowday inay xusuusato waxyaabo ay hore isaga indha tirtay: xakamaynta yaryar, quursiga, sida Marcos mar walba isagu uu u hayay dhammaan xogta bangiga, dhammaan go'aanadeeda. "Halkee baan tegayaa?" Elnuur ayaa si hoose u leh. "Aniga ii soo guur," Diane ayaa isla markiiba tidhi. "Qolka martida waa bannaan yahay, ma jirto dhib, mana jira raad lagugu soo raaco. Waxaad qaadan doontaa keliya waxa muhiimka ah." Kadibna Diane ayaa tidhi, "Waxaan bilaabayaa inaan kuu dhisno gaashaan." Elnuur habeenkaas guriga ayay ku noqotay sidii caadiga ahayd. Wax walba waxay u ekaayeen sidii hore: taleefanka oo shidan, Marcos oo laptopkiisa ku mashquulsan, gabadhii uu ku qiyaamayo oo fariimo ugu soo diraysa taleefankiisa isagoo xitaa aan qarinayn. "Waad soo daaday," ayuu yidhi isagoon kor u soo eegin. "Waxaan la joogay hooyaday saaxiibteed," Elnuur ayaa si deggan u tiri. Codkeedu ma muujin wax shakiya. "Ha iloobin berri inaan safar leeyahay, dukumiintiyada oo dhan diyaari," ayuu ku yidhi. "Haye, waayahay," ayay si hoose u tiri, laakiin gudaha qalbigeedu wuxuu u adkaa sida bir oo kale. Habeenkaas markuu seexday, Elnuur ma aysan seexan. Waxay jiifsatay iyada oo dhagaysanaysa neeftiisa, iyada oo maskaxdeeda si xisaabtan ah u shaqaynayso. Diane hadalladeedii ayaa maskaxdeeda ku soo noqnoqonayay: "Ka bax guriga hadda." Saacaddu markay ahayd 3:17 habeennimo, Elnuur way kacday. Waxay qaadatay boorso yar, waxay gelisay baasaboorkeeda, shahaadadeeda dhalashada, shahaadada guurka, dukumentiyo bangi, USB ay ku keydisay dhammaan caddaymihii bangiga, taleefankeedii iyo jaajarkeedii. Waxay ka tagtay dhammaan wixii kale. Waxay jalleecday qolka jiifka mar keliya, ninkii ay u horeysay riyooyinkeeda, ninkii hadda cadowgeeda ugu weyn noqday. Kadibna way baxday. Subaxdii xigtay Marcos wuxuu ogaaday in Elnuur ay maqan tahay. Wuu wacay, kama qaban. Wuxuu u diray fariimo, way ka aamustay. Markaas wuu xanaaqay. Isla maalintaas Elnuur waxay la kulantay Roth Blackwell, qareenkii caanka ku ahaa ka hortagga khiyaanada. "Waxaad samaysay tallaabada saxda ah," Roth ayaa yidhi kadib markuu dukumentiyada akhriyey, "laakiin waa inaad fahamtaa hal wax." "Maxay tahay?" Elnuur ayaa weydiisay. "Daqiiqadda aan dacwada furno, weerar ayaa kugu soo socon doona. Ma ahan maxkamadda keliya, waa mid ku saabsan noloshaada." Wuxuu u diyaariyey qorshe: akoonno cusub oo qarsoodiya, telefoon cusub, ciwaano boosto oo gaara, diiwaangelin dhammaanba hadallada Marcos. "Wax walba qor," Roth ayaa ku yidhi. "Cod, fariin, email, wax walbaba ha noqdaan." 3 maalmood kadib weerarkii wuu yimid. Elnuur waxaa loo diiday akoonnadii wadajirka ahaa ee ninkeeda uu la wadaagayey. Kaarkeedii waa la xiray, gurigeedii waxaa laga beddelay qufulada. Kadibna booliis ayaa yimid. "Elnuur Mason Cole," sarkaal ayaa yidhi, "waxaad ku eedaysan tahay lunsasho lacag iyo khiyaano." Marcos ayaa dacwad furay. Wuxuu ku eedeeyey inay xadday lacag shirkadeed, inay been abuurtay dukumiintiyo iyo inay maskax ahaan xasiloonayn.
Warbaahinta waxaa qabsaday sheekadan: xaas aan waxba baran ayaa lacaga badan ka xaday shirkado. Gabadhii uu ku qiyaamay waxay soo dhigtay sawirkeeda iyada oo gacanta Marcos ku haysa, hoosna ku qortay: "Runta mar walba way soo baxdaa." Elnuur waa la xiray. Qolka xabsiga oo qabow ayay ku fadhiday biraha gadaasheeda ah, iyada oo ka fakiraysa qabriga hooyadeed, furihii yaraa iyo warqaddii ku qornayd: "Ha u oggolaan inay mar labaad guulaystaan." Markaas ayay dhoolla caddaysay si yar, si deggan, sababtoo ah Marcos hal shay ayuu iloobay: aamusnaantu mar walba ma ahan cabsi, mararka qaar waa dabin. Maxkamadda ayaa timid. Elnuur waxay fadhiisatay kursi cad oo qareenka agtiisa ah. Dhagaha iyo indhaha ayay furtay. Dhinaceeda waxaa fadhiyey qareenkii. Waa qareen adag, mid xirfad leh, qof aan cabsi lahayn. Marcos iyo gabadha saaxiibtiisa ah waxay isha ku hayeen wax walba, iyagoo ka baqayay is-aaminid la'aan iyo xanaaq. Wax walba oo ay sameeyeen 12 sano hadda waa la baarayaa. Dacwadda, Roth ayaa codkiisa adkeeyey, waxay ku saabsan tahay dembiye dhaqaale iyo khiyaano shirkadeed. Dukumiintiyada halkan la keenay waxay caddaynayaan in 12% shirkadda ay leedahay hooyadan. Markii dukumiintiyada lasoo bandhigay, qareennada Marcos way gariireen. Shaabado, warqado, saxiixyo, xitaa markhaatiyaal hore oo la dhaariyey, wax walba waxay muujiyeen khiyaanadii ay sameeyeen raggaas awoodda lahaa. Marcos codkiisu wuu isbedelay isagoo isku dayaya inuu hadlo, laakiin Elnuur way ka aamustay. Aamusnaantu hadda waxay ahayd hub. Qareenku wuxuu furay dukumiintiyada mid mid, isagoo caddaynaya sida uu ninkaasi iyo qoyskiisuba u qiyaamayeen, sida ay u isticmaaleen saamiga shirkadda iyaga oo aan xaq u lahayn. Maxkamaddu waxay noqotay mid garab istaagtay Elnuur. Codadka dadka shacabka ah iyo qareennada ayaa isku dhex yaacay, laakiin Elnuur ma cabsi gelintaas. Waxay heshay awood ay weligeed raadin jirtay. Daqiiqadii ugu dambaysay, xaakimku wuxuu cod dheer ku dhawaaqay: "Waxaan caddaynayaa in 12% shirkadda ay tahay mid sharci ahaan ay leedahay Elnuur Mason Cole. Qofna loogama tegi karo hanti aan la xaqiijin, mana jirto sharci ka hor istaagi kara," ayuu hadalkiisa ku daray. Qareennadii Marcos, Marcos laftiisa iyo gabadhii uu jeclaa dhammaantood way aamuseen. Elnuur waxay istaagtay iyada oo garabka toosisanaysa, wejigeeduna uu u dhowaaday dareen guul iyo xaq inay heshay. Kadib markii maxkamaddu dhammaatay, Elnuur waxay u soo noqotay gurigeedii cusbaa, guri iyadu ay leedahay, gacanta ay ku hayso nolosheeda. Marcos ma awoodi karin inuu wax ka qabto, xitaa haddii uu isku dayo, sharciga ayaa ka hortaagan. Elnuur waxay qaaday tallaabooyin dheeraada. Waxay ka saartay Marcos kaarka bangiga, waxay beddeshay qufulada guriga, waxayna diiwaan gelisay dhammaan hadalladii iyo ficiladii Marcos oo ahaa caddayn haddii uu isku dayo wax kale oo cusub. Hadda Elnuur ma ahan qof aan waxbaran sida ay dadku malaynayeen. Hadda waxay ahayd haweenay awood leh, qof dadka ka dhigay inay ka xishoodaan. Hooyadeed iyo ayeeyadeed waxay u sameeyeen qorshe, laakiin iyadu waxay noqotay qofka fuliyey. Waxay baratay casharo qiimo leh: aamusnaantu mar walba ma ahan daciifnimo, mararka qaar waa diyaargarow iyo qorshe cad. Elnuur Mason Cole, qofkii la yidhi waa mid aan waxbaran, ayaa noqday qofka ugu awoodda badan dadka, qof ka dhigay dulmiga ay la kulantay caddayn, sharci iyo guul. Habeenkii ugu dambeeyey oo ay gurigeeda cusub fadhiisatay, waxay kor u qaaday telefoonkeeda. Waxay sawirtay dukumiintiyadii oo dhan, iyada oo si fudud u tidhi: "Hooyo, waan guulaystay. Waad garateen in qof walba awooddiisu leeyahay iyo in aamusnaantu mar walba tahay hubka ugu xooga badan."